Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad hadhima sharafeeda ku maamuusay cuqaashii iyo waayeelkii laga soo xidhay degmada Quljeed ee gobolka Awdal oo 2 cisho ka hor laga sii daayey xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Cuqaasha iyo odayaasha laga soo xidhay degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa lagu xidhay inay deeq lacaga kala wareegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulankan hadhima sharafeedka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirashiid Cabdi Jaamac, wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaal iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Barbilowgii kulanka ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal iyo siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal, waxayna si adag uga hadleen xadhigii lagula kacay odayaasha iyo waxgaradka degmada Quljeed, waxayna tilmaameen.
Waxaan nagu soo dhaweynaynaa maadaama aad degmadii Quljeed ka timaadeen iyo Boorama qaar isku jira baad leedihiin ood ku xidhnaydeen jeelka dhexe ee magaalada Boorama. Qadadan waxaa idiin fidiyey iyo martisoorkan musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ku sharfan oo idinku maamuusay marka koowaad, maadaama aad sababta u xidhnaydeen xisbiga Wadani oo ah xisbi qarana. Xisbi qaran markuu yahayna waxa weeyaan dalka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu isku waafaqsannahay axsaabta qaranku ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane in ay u siman yihiin, inuu siman naho ay asxaab qaran yihiin, shuruucdoodana in la ilaaliya ay waajib tahay. Waxaan ugu caqalinaya dadka dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gobolka Awdalba, mas-uuliyiin asxaabta qaranka ee mucaarad iyo muxaafidba leh, inaynu si turxaan la'aan oo wanaaga oo qurux badan aynu doorashada ku gallo, ku tartanno, dadkeennana aynaan dhibin. Guud ahaan mas-uuliyiinta waxaan kula dardaarmayaa, hadday muxaafid tahay hadday mucaarad tahayba, inaan shacabka la dhibin oonan la kadeedin. Shacabka waxaynu ku leenahay cod iyo baryaynu ku leenahay, khasab iyo toojargarayn kuma lihin. Iskuulka Quljeed waanu ognahay inay dabayshu ka qaaday, waana xisbi qaran. Waxaana isha ku haynaa dhaliilaha dowladda, inaan isha ku hayno oon sheegno waa mas-uuliyaddeeda, shuruucda dalkana ogol.
Anu magaalada ilaa Quljeed dee iminka in badanna waan jiraa, hawlahanna in badan baa ku dhex jiray. Quljeedoo waxaanu tegnay madaxweyne Daahir Rayaale madaxweyne u sharaxan yahay, annana aan ka soo hor jeedno oonu raacsan nahay nin la idhaha Axmed Maxamed Siilaanyo dalka madaxweyne ka noqday. Makarafoonadii aanu sidanay Muuse waxaanu lahayn Daahir Rayaale ha dhaco, Siilaanyo ha noolaado. Cidna namay jiijiidan, cidna namay qabsan. Maan filaynin inaan hore soconno mooyaane inaynu maanta inagoo dalkana iga raalli ahaadoo gobolkan waxaa soo maray laba ninoo Jibroonis, midna madaxweyne doonayo, midna ku-xigeen doonayo, ku tartameen, digaagad baal kama dhicin. Inaynu maanta isku qabsanno iskuul baan jiingad saarayaa horta maan filin. Anu runtii waan ka xumahay inaan intaa ka horumarsanaan moodayey. Cidna ma canaananayno oo ma odhanayno waa naga gardaranya, waa la gafay. Dee meelo kalean ka odhanaynayo, xaalado kalean ka odhanaynaaye. Dee nin baa xildhibaanoo doorateen, xildhibaankii baa shaqadii loo doortay soo qabtay, waxbuu keenay calal aqalla. Dee maan moodin in la isku qabsanayo. Waxaan moodayay in la odhan lahaa war waan ku dooranay, wixii aan kuu dooranay baad wax ka qabatay. Laakiin inaad horta lilaahi ma macnayn karaya, anugu way igu culus tahay inaan maanta sheego xildhibaan dadkii doortay wax u keenay ayaa dadkii wax u keenay xidhan yihiin farsamo la'aan. Hadday xitaa xaggeenna khalad jiro, dee biniaadmaynu nahay, laakiin dee wixii laisku xidhi lala maaha. Haddii cid la xidhayana cidda khaladka gashay, dee hadduu xildhibaanka yahay qaranku in la xidhay ahayd. Laakiin dee ninkii wax loo keenay inaad oo qof kasta u keena, dee horta waan ka xunnahay.
Geestooda waxaa hadalka qaatay odayaashii iyo cuqaashii degmada Quljeed, waxayna shaaciyeen inay xisbiga mucaaradka ee Wadani ka guddoomeen deeqdii lacagta ahayd ee ugu talagalay in wax lagaga qabto dugsiga hoose dhexe ee degmada Quljeed, waxayna tilmaameen in lacagtaasi ay ku dhisayaan garoonka kubadda cagta ee degmada Quljeed.
Waxaanan iniga guddoonnay martiqaadka sharafta laheed noo fidiseen, waan iniga guddoonnay. Waxaa kale oon magaranaysaa iniga guddoonnay, aan kolka horena guddoonnay lacagtii aad u soo dirteen, ma garanaysaaye, Quljeed dabaylihii ka dhacay iskuulka burburiyey aan guddoonnay, ee xildhibaankii deegaanka u dhasha uu noo keenay, een ku xidhannay, ee iminka intaan xidhnay lanagu aflagaadinayay lacag baa lagu sawiray oo la cunay. Haddaa yacni iminka mashruuceedii aan fulinaynana waad ku mahadsantihiin idinkana. Waxa weeyaan waa karaamo.
Annagana waa karaamo. Soo diyaarsannay garoonka kubadda cagta. Waxaanu qiimayna waxaan haysanaa muxuu gaadhaa. Quljeed waa meel degmo weyn, iskuul sare iyo ku dhexe iyo ku hoosaba le. Waa meel magaranaysa dhalinyartu aad ugu ciyaarto. Waxaan nidhi, war maxaa baahida, maxaa laynoo ogol yahay? Tii haddaynu wixii xisbigina naga celin maayo, inagalama noqonayo, inaguna magaranaysaa dee dadkii aan hortooda wax ka ballan qaaday maxaanu qaban, maxay inoo gaari kartaa intan? Waxaan u bedelnay garoonka kubadda cagta ee Quljeed ayaan u bedelnay. Gawaari baa dhex marta, dhibaatooyin badan baa jira, beeraa ku soo durka. Waxaanu markaa garannay inaan dayr ku xidhno waxay lacagta noo gaadho. Waxaanu jeclayn in macaroog loo dhigo ciyaalka, laakiinse waxa weeyaan hamadaadu been bay ku sheegtaa, dantaaduna run bay ku sheegtaa. Waxaanu haysanaan ka duulaa annagu iminka, wixii kalena dee Ilaahay baanu ka sugaynaayo, Waddani ku soo daryaa iyo qurbajoog ku soo dartayaaba. Annagu dee wixii aan haynay baan inaan halkaa ku bilowno ayaan garannay. Idinkuna xisbigii lacagta bixiya haddaad tihiin, inaad nala guddoontaan ood nala raacdaan dee waxaan soo diyaarsannay.
Waa nasiib darro horta, maadaama annaga lagu tuhmayo weliba marka leeyahay Jibriil Yoonis, marka la idhaha weliba reer Dud markaan siinahay qoladii Somaliland, ma garanaysaa, xadaaradda u haysatee dee heer qaran u gaadhay ka gaadhay ayaa maanta sidan yeelaya maanaan lahayn. Laakiin waa nasiib darro nagu dhacday oo maanta waxaanu hogaaminaya dad siyaasaddoodu ay aada u saqiirtay. Runtii Somalilandna aad baa nalagama filay. Anigu waxaan ku xidhmay inaan Maxamed Caliyo ku casuumo Quljeed iyo xisbigaba dili iyo aan la kala joojin, Quljeedna ay jeegaan noqdaan oo weliba dadka meel aan lagu xidhin sugada, dadka meel aan lagu xidhin laygu xidhay, saldhig layma geyn, meel xarunta sirdoonka si aan argagixiso ahay markaan hadlay ayaa muddo 5 cishaa laygu jirdilay. Wallaah jirdil caadiyaa laygu sameeyey, 2 habeen si fiican baa lay garaa. Nacam, waxyaabaha dhacaya waad Siyaad ba tii laga baxayaan joognaa. Hadday ka dayn weydo oy qof kale ku dhacdo, taa waa laga baxaya. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Waxaad naga guddoontaa musharax madaxweyne ku-xigeen anigoo Cabduqaadir Boqorkiya inaan ku bedelay garoon carruurta ay ku ciyaaraan, xayndaab lagu soo wareejiyo garoonkii. Inta kalena way iska iman doontaa, inagoo dawlada ayaanu waxayn doonaa.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen in odayaasha iyo waxgaradka degmada Quljeed loo xidhay deeq ay kala wareegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Run ahaantii farxad weyn ba aniga ay tahay. Waxay farxad weyn iigu tahay aniga oo dan ummadeed gudanaya in tolkay dantii aan u socday ay la fahmeen oo iga guddoomeen. Aad baan ugu mahad celinayaa ina u xidhmaana. Mandela 27 sannadood buu u xidhnaa dadkiisa. Dad 15 cisho inagu u xidhnaydeen. Mandela ninka la yidhaahdaa 27 sano u xidhnaa, tii bayna ku xorowday. Wakhtigan xaadirkan Somalilandna dastuurkeennu xorriyatul qowlku wuu bannaan yahay. Qof qof qasbi karaay hadlina qof ma odhan karo, xorriyatul qowl baa ka jira. Laakiin degmada gobolkeennan waxa saaran oo ninii ogahay maarshallow guddi nabadgelyo waxa la yidhaahdo oo xeerkaasi wakhtigii Siiraanya qabsaday la tirtiray ayaa gobolkan lagu xukumaa. Dee waxay ahayd un haddaan annagu waxgeynay oo mucaaradan ka soo qaadnay dhib ka tirsanayaan inay wax ka weyn keenaan, laakiin xaq iniguma lahayn in layni soo xidho. Run markaan nii sheegay inaan maskaxdiinna layniga gumaystana marnaba nolosha horta xor u ahaadan ilaah waanad guulaysateen. Mandela baa anigaa nii sheegay 27 sano u xidhnaa. Mashruucii aad iga soo xidhsateen haddii lalahaa meydhana lacagtii uu inagu sawira uu la noqdayna maantaan gacanta inaga saaraynaa. Mashruucaad soo codsateen aad garoonka wax kaga qabanaysana waad ku qabasanaysaane ku bishaaraysta. Annagu dhibaato kastuna soo gaadhaa waana loo doortay, waanaan dul qaadanaynaa. Waxaanan xukuumadda u sheegayaa Waa markii labaad ee mas-uulka walaalkay aw ciidan ila yimaado. Maalinta dhawada weliba rasaas baa annagu waxaan ka xishoonaynaa in askartayadii baa waxna yeesha la yidhaha. Anigu mas-uul qaran baan ahay, xildhibaan qaran baan ahay, dastuurka iyo waddankan u dhaartay. In rasaas la iila yimaadaana waa xaaraan. Waa markii labaad, Somaliland oo dhan ha ogaato.
Maanta wax la filayay horta oo taariikhda soo martay oo hore aanu soo maqalnay, dad xildhibaankii ay doorteen oo waxay u doorteen yahay inuu wax u soo qadhaabo, wax u keeno, baahidooda fuliyo, wixii uu keenay odayaashii la xidhxidhayo weliba. Horta waa wax uguba, waa waxaynaan hore u arag, laakiin dee adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban. Waxaan leeyahay anugu badha saabka kolley taa anagu iskuulkana waan isku soo gaadhnay, saaxiibbana waan nahay, laakiin kama filayn aanu weligaa lahay. Waana tallaabadii labaadee khaldan ee u qaaday xildhibaan reer soo doortay buu inuu afduubo doonay markii hore. Waa waxaan weligeed dhicin dee, xildhibaan la afduubo oo laysku dayo in la afduubo la qaato, waa waxaan weligeed dhicin. Khaladkiibuu weliba inuu dad ku raaligeliyo odayaal u doonay. Tanna waa tii labaad. Waa waxaan weligeed dhicin ina la xidho xildhibaan wax u keenay dadkii oo rasaas xildhibaankii lagu riday oo dadkii odayaashiina la xidho oo weliba raaligelin bixiya laleeyahay weliba haddii kale waad xidhnaanaysaa. Ilan waa cajiibe, waxaan aragnayba maaha nolosheena soo maray. Waa horta iska dulqaatay, waa rafadkay rafanaysay buu yidhi ina Cigaal markuu ninkaa maanta madaxweynaha markuu ka yaabay ayuu waar waa rafadkay rafanaysay, waar waa rafadkay rafanaysay, waa iska dulqaatay. Isagana waxaan leeyahay wanigow taariikhdu waa berito, xilkani waa berito, wuxuu dhammaanaya waa bilayna ka hadheen baa laga yaabaa. Waar adeero, waxaan waxaad jidaynaysaa wax nolosha ka hore uga jidaysmay maaha. Soomaaliya eriga, yani area Soomaaliya ama Muslim wax ka jidaysa aanu ma garanayo, welina ma maqal. Waar waqti wuu dhammaanayaa, waar dib iskuu noqo. Dee anu horta nin fiican baan ku ogaa oo firfircoone, malaha dee qurbaha intuu tegey bay wax iska soo bedeliyeen. Waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda mas-uul baad ka tahay, badhasaab baad u tahay, ka ree Awdal, ka macaaridka, ka muxaafidka, ka waxa qabanaya, ka kalena, laakiin lagaama filayni. Bal adiguna dib iskuu noqon lahay oo saaxiibkaa ku dheeraan maayo. Horta taasi waa taa. Waxaa jira inaan xidhan, isagaana xidhay kaana 35 cishuu xidhan yahay, waa mushkilo. Waraada waddanka intaasoo sannadood baa badha lagaa 35 sannadood dad baa soo maamulayay, waxa noocani ma dhicin. Guddoomiye, waxaan dib uga noqon ku leh.
Way duruuftaad ku jirteen iyo meeshaad iyo sidaa laydin soo qaaday baad naxdi iyo dareen leh. Dareenkii waanu idinla qabnaa. Qadadana maaha wax kale, waxa weeyaan calal aqal intii ugu yarayd xasuusteeda un weeye inaanu idinla dareennahay uunbay tahay. Marka hore waanu aqbalay, duruuf baa keentay oo maanta iskuulkii oo jiingadla in la yidhaaha laguma dhisi karo, haddana waa mushkilad kale. Laakiin halkaad u bestesheen oo carruurtii iyo uun lahayna waanu idinka aqbalay, waanad ku samayn kartaan. Intii laydin jiidjiidan lahaayee la odhan lahaa dee iskuul inay naga dayacmin, haddana waxaan leeyahay niyad jabin, idinkuna ha niyad jabina. Haddaanu ka keenno meel kastana waxaanu seel waanu idiin keenanaa, imikana waan sheegaynaa, ciddii idinku xidhasaa idinku xidhatee. Marka iska dulqaata, dareenka waa idinla qabnaa, waanad mahadsan tihiin. Wixii waajibkayaga ana waanu gudananaa. Hadday samayn waayaan oo Ilaahayna u gaadhsiiyaan, annagunbaa samaynayna iskuulkee ku bishaaraysta haddii alla yidhaaho. Cabdiwahaab iyo idin wuu xidhan yahay, laakiin waxaan dareensanaya wixii aan dareensanaa inuu ku xidhay inankaasi, inuu ku xidhnaadana maaha, fikirkiisuu ku xidhay inankaasi. Ha la sii daayaan leenahay dowladda inankaasi.